Waxaa qadka si toosa ugu jira ee guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, Maxamed Muuse Bucul, oo su-aalo ka kooban oo muhiim aynu ka weydiin doono dhowr qodob. Guddoomiye, marka hore soo dhowow. Marka xigta, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama Boorama aad joogtid, xaaladda guud ee magaalada Boorama, bal faahfaahin naga sii, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Suldaanka TV, waan dhowahay. Gelinkanba waxaan kormeer ku maraynay deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo Salal. Ugu dambayntii toddobaadadan waxaan ku sugnaa caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Jawgeegu waa nabad, waa la fiican yahay, raxamaadkii Ilaahayna way ka da'een labada gobol, Awdal iyo Salal. Alxamdulilah, Booramana si fiican ayay nabad u tahay, alxamdulilah. Waana magaalo kobcday oo kortay, waxaanad u malaysaa inay hadda tahay hormoodka magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Dhanka kale markaan eegno, bal xaaladda urur siyaasadeedka Hillaac halkay maraysaa? Bal dadka u sheeg maxaa iska bedelay, maxaa ku soo kordhay? Soomaalidu waxay ogeed uun iyadoo urur siyaasadeedka Hillaac isqabqabsina uu ka jiray, diiwaangelintii ay bilaabatay, shahaadadii la guddoonsiiyey. Bal arrintaasna faahfaahin guud naga sii, intay wax marayaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, way jirtay, wax sidaa usii weyna ma ahayn, wax dibad kaga yimidena ma ahayn, ururka dhexdiisa ayay ahayd. Islamarkaana inkastuu hoggaankii ururku sidiisa u dhisan yahay, haddana khilaaf yaroo ururka dhexdiisa abaan la isla afgaran waayo, la xijeclo unbay intaasina ahayd. Guddidii iyo hay-adihii u qaabilsanaabaana dee hawshaas garnaqsigaa galay, dacwadihiina annagu aan u gudbinay. Waxaana laga soo saaray go'aan. Go'aankii u dambeeyena waxay tahay inuu Hilaac sidiisii yahay, Professor Axmed Ismaaciil Samatarna guddoomiye yahay, ururkuna uu sidiisii u dhisan yahay. Dacwaddaasina way dhammaatay iminka ahaan, alxamdulilah.
Waa gartay. Arrimihii dacwada marka ma soo gabagaboobeen oo ma soo dhammaatay?
Waa soo gebagaboobeen, daraad baana laga soo saaray xukunkii, waxaana ku guulaystay garabkaasi Axmed Ismaaciil Samatar inuu yahay guddoomiyihii ururka Hilaacna. Iminka waxa uu isku diyaarinayaa doorashadii ururada.
Waa yahay. Garabkii kale marka ma waxay ku jiraan weli xisbiga Hillaac, urur siyaasadeedka Hillaac miyay weli ka mid yihiin mise way ka baxeen?
Waxa weeyaan, kolka horeba xayndaabka urur siyaasadeedka Hilaac bay ku dhex jireen, haddana inay ka baxaan iyo inay ku jiraan ay ku qancaan, go'aankaas iyaga ayay u taallaa.
Waa gartay. Doorashaa la gelayaa isi saaran oo tii ururada iyo sidoo kale doorashadii guud ee Somaliland. Idinka ka Hillaac ahaan yaa taageeraysaan, yaase idii tartamay?
Run ahaantii horta Hilaac waxa uu tartamayaa sidii ururnimada uga gudbi lahaa, uu noqon lahaa saddexda xisbi qaran ee ka soo baxaya tartankaas ururada. Doorashadu waa laba isa saaran, waa tii madaxweynaha iyo tii ururada. Hilaac taas ayuu ka qayb galayaa oo diyaarayo, hawsheedana ku jiraa. Su-aashan kale ah saddexda musharax ayaad ujeedaa baan u malaynayaa ee xisbiyada ee UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ee u sharaxan madaxweynenimada, yaa taageeraysiin? Taa waxaan kaga jawaabayaa hadalkii uu yidhi guddoomiyaha ama uu hadafka Hilaacba yahay in dadka Hilaaclihi ay wax iska weydiin doonaan. Ilaa iminka go'aantaa laga soo saaray ma jirto, dadka Hilaac bayna u taallaa hawshaas weli go'aan.
Waaya, go'aankaas goormee lasoo saarayaa marka?
Wallaahi waxay ku xiran tahay kolka tala badan laga sameeyo. Dadkii ka tirsanaa ururkan ama ku abtirsanay ama taageerayaashiisa ahaa ayaa la kulmi doonaa annagoo ah hoggaanka, kolkaasaan tale iska weydiin doonaa sidii professor kuwa sheegay.
Waa gartay. Dadka degan hadda goboladan Awdal iyo Salal ee bal iyaga maxaa fariina u diraysaa?
Waa su-aasha ugu muhiimsan, adoo mahadsan, een rabo inaan dadkaas u gudbiyo waxay tahay, annagu haddaynu nahay deegaanadan galbeedka, gobollada Salel iyo Awdal ama Ciisiya Gadabuursiba, deegaanadan galbeedku waxay ku dacwiyi jireen wax la yidhaahdo saami qaybsi. Somaliland kama mid yihin, la wada leeyahay ma jirto. Waa kelmadaha ugu saamaynta badnaa ee siyaasadda Somaliland laga odhan jiray. Hadda waxaa dadkan hortaalla fursad. Kolkaanu abuurayna ururkan Hilaac ama hadafkiisuba ahaa waxay ahayd sida keliya ee ummadda Somaliland ay wax ku wada yeelanayso inay ka soo muuqdaan goobaha saami qaybsiga ama wax lagu kala qaado, inay noqoto meel ay ka dagaalamaan ama dhufays ay u galaan siyaasadda sidii loo heli lahaa Somaliland la wada leeyahay. Run ahaantii taasina waxay ku imanaysaa ummaddan Selel iyo Awdal oo maanta ururkaa Hilaac garab joogsada, ururkooga la soo baxa, kana mid noqda saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona.
Iminkaba shayga keliya ee heshiis lagu yahay Somaliland, mucaarad iyo muxaafid iyo ummadda Somaliland baa isku raacday maanta ay ka siman tahay, waxa weeyaan in ururkan Hilaacu soo baxo, uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran. Gaar ahaan waxaan mahadnaq u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu goob kasta iyo meel kasta iyo wakhti walbaba dadaal weyn geliyey sidii urur siyaasadeed ay leeyihiin dadka, xisbi ay leeyihiin dadkan galbeedka ugu soo bixi lahaa. Waanu uga mahadnaqaynaa. Haddaba waxaan leenahay dadkan Awdal iyo Salal, iminkaba Ilaahay iyo ummaddiisu way naga eedlaadahay inaad xisbigaa la soo baxdiin. Berri saami qaybsi iyo saddex isaaqaana haysan doonto xisbi. Iminkaba yaa lagu calaacalin ururkaa lala soo baxo. Waxaan kaloo u sheegayaa rag muddo 14 sano ka badan xilalka ugu sarreeya qaranka ku metelayay deegaanadan galbeedka in ay maanta halkay ka taageeri lahaayeen ama dhaxal kale laga heli lahay ay urur tahriiba oo Barwaaqo la yidhaahdo oo dadkii lahaaba ay geerash geliyeen ay soo riixaan. Waxaa la yidhi haanta reerkeega biyo u celin weydaa, reer kale biyo uma celiso. Raggaana waxaan leenahay baabuurka aad soo riixdeena bilaa taayirada halkaad ka keenteen ku celiya. Ummaddana waxaan leenahay inay ururkaa Barwaaqo ee tahriibka ay raggaasi soo riixeen in ay ka fal celiyaan oo go'aan adag laga qaataan leenahay. Intaasaan u gudbinayaa bulshada Awdal iyo Salal.
Waa yahay, idinka marka ka Hilaac ahaan rajo noocee ayaad leedihiin? Ma idinla tahay dadka Salal iyo sidoo kale degan Awdal inay codka idigu aamini doonaan oo aad masiirkooda soo celi doontaan?
Aad iyo aad ba, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, aad iyo aad. Xitaa iyaga iska daaya, in gobollada kalena aan percentageka ka heli doono ayaan ku kalsoonnahay.
Waa yahay, dhinaca kale markaan eegno musharaxiinta ololay ku jiraan hadda saddexdii xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani. Wadani hadda wuxuu joogaa Awdal sidan la soconno. Isaga maxaa warar baa sheegaya inay isku xumeyn Hilaac dhankiisa? Ma laga yaaba inaad u codaysaan Wadani?
Run ahaantii su-aasha horaan Suldaan kugu sheegay, waxa weeyaan su-aashaas ummadda ururka ku abtirsaday ee taageerayaashiisa u taallaa, weli go'aan cad kama hayn.
Waa gartay. Gabagabadii marka dadka guud ee reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Somaliland in doorashadu si nabad ah loo galo, islamarkaana nin waliba uu u diyaar noqdo siduu doorashadaasi uga qayb qaadan lahaa. Waxaanan kula talinaynaa hay-adaha doorashada u qaabilsan arrimahaas iyo xukuumadda iyo xisbiyadaba in ay si wada jira iyo nabada uga qayb galaan, ciddii ku guulaysatana lagu taageero.
Aad baad u mahadsantaha guddoomiye, kuu mahad celinayaa.
Mahadsanid walaal.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Muuse Bucul, oo qadka si markaasi toosa ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Saad la socotaan daawadayaal, bisha Nofembar ee na soo aadan ee 13-keeda waxaa dhacaya doorasho isi saaran, doorashadii ururada ee xisbiyada usoo gudbayay iyo sidoo kale doorashada guud ee Somaliland oo hadda ay ku loolamayaan saddexdii xisbi, Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale UCID. Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro ayaana ah musharaxiinta loolamaya, wallow sida markaas dadku ay u kala taageeraan ay ku xiran tahay iyo sidoo kale shacbiga Somaliland siday codkooda ugu aaminaan. Nin walbana waxaa lagu qiimay doonaa backgroundkiisa dambe, wixii uu soo qabtay, wixii uu falay, fidnadii uu falkeliyey iyo ficiladii wanaagsanaa uu sameeyaa lagu qiimay doonaa, maadaama saddexda nin oo hadda tartamaya aba loolamaya ay yihiin saddex nin oo si weyn looga yaqaanay Somalilandba intay jirtay. Taas ayaana ka dhigan in ururadan kale hadda doorashadooda la gelayo oo urur siyaasadeedka Hilaac oo hadda guddoomiyahaynu wareysanayna Maxamed Muuse Bucul, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, ee uu markaasi qayb ka yahay dadka loolami doono ururkoodu inay soo gudbaan markaasi aada isha loogu hayo. Dadka reer Somaliland ayaase laga sugayaa ciday markaas siiyaan kalsoonida iyo ciddii markaasi codkooda ay ku aaminaan. Wararka kale siyaasadda guud markii aynu eegnay dhinaca Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warar ayaa sheegaya in sidoo kale maalmaha nagu soo aadan oo qaadi doono tallaabooyin waaweyn, iyadoonu ogsoonnahay heshiiskii dhex maray ama MOU-gii lagu saxiixay Addis Ababa dhex maray ee Somaliland iyo Etoobiya inuu weli meeshiisii taagan yahay. Warar ayaase sheegaya inay tallaabooyin ay jiraan la qaadi karo, taasoo suurtagal ay tahay isbedelo kale inay ku imaan karaan. Taasina waxay ku soo korray dib aan ka faahfaahin doonaa. Xisbiga Wadani ninka markaasi musharaxa u ah ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuxuu ku sugan yahay gobolka Awdal, halkaas ayuu ka wadaa ololo xoogan, isagoo markaas ka mid a musharaxiinta ugu cadcad sanadkan Ee tartamaya lama oga Hilaac ciduu taageeri doono, sidaad ka maqasheenba guddoomiye ku-xigeenka, balse go-aanka ugu dambeeya waxuu sheegay inay soo saari doonaan, taas ayaana lagu qiimey doonaa cidda markaas uu Hilaac aadi doono, inagoo ogsoon ururka Kaah iyo sidoo kale ururadii kale meelaha ay aadeen oo Wadani uu ugu xooganaa. Dadka markaasi ee isbahaysiga la samaystay lama oga Hilaac markaasi Hilaac inuu aadi doono Wadani, inuu aadi doono UCID iyo inuu aadi doono Kulmiye lama oga. Laakiin dad badan oo dhinacyo kala duwana waxay leeyihiin waxaa suuragala in go-aanka ugu dambeeya uu dhinac u rido cidda markaasi codkooda ay sii doonaan. Wixii ku soo kordha qodobkaasna, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Guddoomiyuhuna wuu mahadsan yahay. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgeli ee nabad.